Ilaahay ka soko, qofka nolosheeda bedelay waa adiga. Aad ayaan kuu jeclahay. Haa, adiga i fiirinaayo, I love you. Aad ayaan kuu jeclahay. Waxaad tahay nolosheeda. Jecelka aan kuu qabo, jecelka aan kuu sheegtay, jecelka aan kuu soo bandhigay iyo sidaad iiga aqbashay ma ahan mid aan isdhahay way dhacaysaa, waayo sidaad ii jeceshahay markaan ogaaday ayaan jecelkayga ku dhiiraday inaan mar waliba ku dhaha "I love you", waan ku jeclahay. Jecel, farxad, wanaag, wax waliba agtaada ayaan ka helay. Nolosheyda Ilaahay ka soko qofka bedelay waa adiga. Ilaahay ka soko qofka nolosheeda bedelay waa adiga. Waxaas ayaan ku wadaa. Aad ayuu u carfaayaa. Waxaan rabaa inaa iga guddoontid jaceylka aan kuu qabo. Waxaan jeclahay daqiiqad daqiiqad in aan ubaxyo kugu dhiibo. Jaceylka aan kuu qabo maahan mid halkan lagu soo koobi karo. Aadaan kuu jeclahay. Nolosheyda waa adiga. Ma jecli mar walibo inaan indhahaada ka fogaado. Waxaan jeclahay mar waliba inaan hortaada taagnaado. Mar waliba waxaan jeclahay inaan dhoola caddeynteeda ku tuso. Mar waliba waxaan jeclahay in aad i daawatid, indhahaas quruxda badanna aad igu fiirisid. I love you. أنا أحبك كتير، أموت فيك. Aad iyo aadaan kuu jeclahay. La-aantaada nolosha dhadhan ma lahan. Agtaada waxaan ka helaa farxad, agtaada waxaan ka helaa degnaan, agtaada waxaan ka helaa amni iyo nabad. Ma aqaana haddii adiga aan ku haysan lahayn waxaa nolosheeda ay ku sugnaa lahayd. Qofkaas dhan yaa waay saas aan u jeclahay? Qof kale ma ahan, waa adigii i daawanaayo. Haa, anaa ku dhahay. Haa, adiga i fiirsanooye, waan ku jeclahay. Agtaada ayaan farxad ka helaa. Mar weliba waxaan jeclahay indhahaaga hortooda inaan soo fariisto, aan idii dhoola caddeeyo, aan kuu sheekeeyo. Yaa kalehee? Family Farxii Soomaali Official, idinka dhan i daawanaysiin, waan idii wada jeclahay. Haa, aad ayaan idin jeclahay. Wow, jecelka se isku nahna, bal ii sheega, atrisha ma noqon karaa mase wareedhe? Commenti kusoo qoro. Cajabeey, war cajabeey, cajab, commenti kusoo qoro. Bal aan idiiga dabageeyay maanta waxa soo dhacay. Waxaana idinkaa idii keenay. Wallahi aad ayuu u carfooyaa, aad ayuu u carfooyaa. Iga gudooma horto, labada gacan ku qabo. Hoo, iga qabano, culeys waaye. Haa, hoo, qabta, iga qabtano. Maasha Allah. Intaas waa idii kaftamayey, waa idiiga qusalsiinayey. Waxa waaye aada idii jeclahay. Maanta aan idiiga dabageeyo sotaa arkaysaan videogan, video ka horreeyey aan idii soo duubay. Waxaan u socday Jaziira. Aan soo dhaweysta kaamirada usuga. Jaziira u socday. Maradii waatana, go-shaalkeeda wadataa, kama qasno. Waxaan aaday Jaziira, waxaan soo duubaya barnaamij. Maxaa is leedahay hadda waa soo duubaysa? Commenti kusoo reeb. Koley waxbaa lasoo duubay. Wixii Jaziira loola aadayaa oyaa oo alaabahan loo qaatay, waad dareemi kartiin waxay noqon doonaan. Koley ya waxaan soo qaaday un aniga waxbaan soo qaaday, ma fahanti? Ya waxbaan soo qaaday aniga, waxbaan soo qaaday. Hadda maxaan sameeyaa dee? Ya waa in la ya hadda wax baan soo qaaday akadayma darnaan. Mideeda kale waxaan idiga dabageynayaa cilaanka asaad u qurux badan aa ujeedaan. Waxay soo saartay Uma Fa-aad Beauty Salon. Uma Fa-aad waxay keentay gabar Suudaan oo lagu keenay tartan, kaalinta koowaad soo qaadatay baa loo keenay oo joogto. Dee waa idinlaga dhisaa.
Kii make up ahaa iyo kii cilaan ahaa iyo kii labis ahaa, ma fahanteen? Wallaahi aad ayaa idinlaga dhisayaa. Wallaahi bilxaqiiqa make upkan aniga waxaa lee saaray maanta, waxaa lee saaray duhurkii. Wallaahi duhurkii ayaa lee saaray make upkan. Haddana saacadda meeqay maroosaa? Duhurkiyaa lee saaray. Saacadda hadda meeqay maroosaa? Idiga dabakeena. Saacadda meeqay maroosaa? Saacadda meeqay maroosaa? Ya, waxay maroosaa 6 saac 22 daqiiqo, soo maa? Wallaahi ilaa hadda make upkii hadda in leesoo saaraa umaleysaa, hadda in leesoo mariyey. Make upyo way jiraan oo markaa soo marsatid oo u badanba markaa soo marsatid, waxyar kuleel markaa aragtid, dhashiiq isku noqaayo, geer caare iyo balaayo yeelanayo. Waa kana cilaanka quruxda badan, nashqad alaal nashqadaa rabtid, suudaaniya ayay nuuca rabtida soo baxsanay, waa laguu saaraya. Nashqada hadda anaa soo baxsaday, waan lee saaray. Nashqad alaal nashqadaa rabtid aa laguu saaraya. Ha ka moogaan haddaa aroos tahay, hadda xaajigii iyo adigaba waa idinlaga dhisayaa, waa idinla labisayaa, cilaan saar, huruud maris, adduun oo dhan waa idinlaga daba dhisayaa. Maxaa la waa idinlaga daba geenaa, waa idinla dhisayaa, ma fahanteen? Ha ka dayma darnaanino. Umu Fuaad Beauty Salon, hore u gaar, dhaqsi hore u gaar. Mardhowna maasha Allah aniga si fiican iga dhex arki doontaan soo dhaweynta, maasha Allah, marxabeynta si wanaagsan anigaa idii joogo insha Allah. Meeshaas ya meeshaas aan isugu imaana insha Allahu tacaala. Waad ila soo xiriiri kartaa, anaa idigu xiraayo. Cilaan ha ahaado, aroos haddaad tahay, diseenki waa lagu diseeninayaa. Wax alaal waxaa rabtid waa lagu sameynaya, arooska waa lagu sharaxayaa. Haddaa rabtid xataa isheeg qurxinta arooskaaga dhan, wax welibo adi waxaa waa lagaa dhisaa, waa lagaa dheelitiraa. Mideeda kale, aniga wax baan soo qaaday, waxaan soo qaadayna videogan kan xiga baad arki doontaan, ama hees ama gabay ama buraanbur. Hadda maxaa is leedahay adiga daawanayo? Farxiyo maxaa laga filaayay ee qaadaysaa? Micnaha xoogaa commentigana waa inoo muhiim, nooga soo reeb waxaa is leedahay maskaxdaada ka guuxaya ee way sameynaysaa Farxiyo aa is leedahay. Hadda ha ka dayma darnaanin dee inaad kusoo qortid. Ya xilligan intee ka imaadaadi? Bismillah, maxaa aragteen? May may, maxaan wala arkin. Haye, maasha Allah, qoftan waatana ayada iyo go'shaalkeeda waa kana, ayada iyo go'shaalkeeda, marwada iyo go'shaalkeeda waa kanaaye. Marwa Cabdi waa mahigaane, Marwa Cabdi waa mahigaane. Ya nalee Cabdiye, nasiibkaaga ninkuna caynaar ku geymaayo. Nalee Cabdiye, nasiibkaaga ninkuna caynaar ku geymaayo. Adduunkane nimaan wax ogeen ma liibaano. Yah, wax ma ogid abaa, ma liibaanayso, waxba ma ogid. Haddaa wax og tahay, yani wax weliba waxaa la rabaa, ma taqaanaa? Ya Allah, surooga sax miyaa? Akhe, iga daa. Waa inaad suroo soo qaada oo wadaga ah. Hadda ka hor saddex walaaxoo badan taala layguma baartay haboodboodin. Saddex walaaxoo badan taala ma laygu baartay haboodboodin. Boota iyo been waxaaraane layguma baartay haboodboodin. Boota iyo been waxaaraane layguma baartay haboodboodin. Bahdeeda oonku ugu booteeyo layguma baartay haboodboodin. Bahdeeda oonku ugu booteeyo layguma baartay haboodboodin. Ya, maxaa iga maqan? Hal xabaa wallahi waa iga dhuntay. Hal xaba, saddexdaas xabo anaa keenay, ka warnay. Hal xabaana aad booska ka baxday, intee aadiso booteeda barteedo boota iyo haa, okay. Kan kale waxaa been iyo booli xaaraane layguma baarte haboodboodin. Boota iyo maxay, been iyo boota loo joogin layguma baarte haboodboodin.
Boota iyo wallahi bilaa iga dhumay, anaa keen waana iga dhuntay. Waa qaada, laakiin TikTokaa soo dhigay maalin. Wallahi waa iskee toosneed, ma fahanteen? Waana soo qaada, waa dhigay. Hadda meeqay marusa saacadda oo ah? 10 daqiiqa bay ku dhacday. Dadkii laga beero aad iyo aad idin salaamaya. Ee commentiga waa inoo muhiim. Mardhowna maxaan u dabaadali doonaa yaaqe oo noo soo carfooyo 100kii? Laakiin waxaa umalaysaa in aad jiiftaan hal isbuuc inaa ku buuxisaan la rabay inta dhiman, laakiin maxaa dhacaan lahaysaan yaaqe? Family Farxiyo Soomaali Official kor isku qaada, insha Allah. Like, shareta videogane ya meel sare geeya. Jeceylkaasne waa ogax ciyaal far jabbay ka qaadan doonaan, inay qaadanayaan umaleynaa, wey umaleynaa kula. War car qaado, maxaa iga qaadanaysaa? Car qaado ee TikTok gey, anaa ku aqaanay. Way qaadayaan markaasaan waryaa saasa sameynina. Aniga dadkaygii layga beeray Soomaali Maxamed ayaan jeclahay, waayo qofka ifiirsanaya ayaan haystay. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, maama ha ahaato, baaba ha ahaado, dhammaan shaqsigii ifiirsanaya ayaan la hadlaya. Shaqsigii ifiirsanaya agtiisa farxad ka helaa aan jeclahay, jecelkaygana soo bandhigtay. Ubaxaana shaqsigaas ayaan siiyey. Aad iyo aad idin jeclahay dadkii layga beer. Waxaan idinka tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Ubaxana waa idii haynaya, haydhaha halkaas ayaa idiigu haynaya. Jacaylka idii qabo ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo. Asalaamu calaykum.